Wuxuu ku farxo Happy New Year iyo ereyada la midkaa qofka muslimka ahi uu ka yidhaahdo ma aha. Oo mid waxay leeyihin waxaa dhashay ciidul Christmas, Ciise ayaa dhashay. Ciidu ra'si sanana waxay leeyihin waa maalintii la guday Ciise. Marka ay kiristaanku leeyihiin waxaanu xusaynaa dhalashadii Ciise, Ciisahan ay xusayaan ma addoon Ilaahay oo nebi Ilaahay ahaabay aaminsan yihin? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum watamasakuu bitawxiidi rabbikum wabiitibaaci nabiyikum tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bishan aynu ku jiro ee bilaha faranjiga ka mid ee la yidhaahdo Disembar, waxyaabaha dhaca waxaa ka mida ciidaha gaalada, se ciidulmiilaad iyo ciidu ra'si sana. La yaab ma laha gaaladu inay leeyihiin ciido koobsanaya caqiidooyinkooda iyo mabaadidooda shirkiga iyo kufriga ku salaysan, oo gaalabay taa u yihiin. Laakiin waxaa la yaab leh dad Ilaahay subxaana wa tacaala macbuudnimo kelidii u rumaysan, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo u rumeeyey, diinna ka dhiganaya diinulislaam, inay ciidahoodaasi ku waafaqaan ama ay la wadaagaan oo qayb ay ka noqdaan. Qofka muslimkaana waxaa la gudboon in had iyo jeeraale arrimaha uu ka fiirsado uu isweydiiyo ciidaha noocaasi ahi, ama ciidda ciidulmiilaadka ha noqoto oo ciidda ay leeyihiin waa ciiddii dhalashadii Ciise, ama ha noqoto ciidu ra'si sana oo dhammaadka sanadka miilaadiga ciidda iyadana ay u sameeyaan. Ciidahaasi halkay ka soo jeedaan waa inuu isweydiiyo qofka muslimka ah. Marka uu ogaado halka ay ka soo jeedaanna waa inuu ku miisaamo shareecada iyo diinta uu aaminsan yahay. Mowqifka uu ka qaadanayaana waa inuu noqdo mowqif waafaqsan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay sheegeen taariikhyahanku, sida in badan oo ka mida macaarifta ku qoran, macaarifta taariikhiga iyo kuwa diinigaaba, qolada ciidaha maanta le oo ah annasaara ama kiristaanku inaanay ciidahaasi lahaan jirin. Asaabiquuna minhum, kuwoodii horreeya, alawaluuna minhumna inaanay aqoon, oo ciidahaasi iyaga laftooda ay bidco ku yihiin, waxaan hore aanu jiri jirin oo ku bilaabmay mar dhexe. Qarnigii afraad ayay ciidaha noocaasiya bilaabeen nasaaradu. Xataa Injiil bay ku qoran tahay inaan la xusin dhalashadii Ciise, bal arrinta noocaasi inay tahay wathaniya, dhaqanka sanam caabudka inay tahay. Luuqa oo ka mida suuradaha Injiil ayay ku taallaa. Xaggee ciiddani uga timi kiristaan intaynaan soo gaadhin muslimiinta? Ciidahani waxay ka soo jeedaan asal ahaan ruumaankii wathaniyiinta ahaa ee sanam caabudka ah bay ka soo jeedaan. 25-ka Disembar waxay xaflad takriimi oo maamuusa u dhigi jireen ilaahu shams, qoraxda oo Ilaahay u aaminsanaayeen. Xafladdaasi waxay koobsan jirtay duquusta iyo waxyaabaha dhex socda ciidan Krismaska ama ciidulmiilaad. Waxaanay odhan jireen ilaahu shams oo wakhtigii uu ka guulaystay uu ka adkaaday mugdiga, addalaam. Sababta awgeed baanu markaa u xusaynaa, aanu u weyneyneynaa oo ciidda aanu ugu sharfaynaa. Kiristaanka laftooda ayaa sheegay ciiddaasi inay halkaa ka soo jeedo.
Xataa kiristaanku iskuma waafaqsana markuu dhashay Nebiyullaahi Ciisa. Arrintaasina arrin kuwoodii hore isku hawli jireen ma ahayn, waayo wax diiniya oo kaga xidhnaa ayaa haba yaraatee aan jirin. Fa ina Allaha lam yucalliq bimiilaadi alambiyaa shay-an min alcibaadaat addiiniya. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalashada nebiyada shay cibaada oo ku xidhay ama astaan uu uga dhigay ma jirto. Firaqa ay ka kooban yihiin nasaarada ama kiristaanku goorta uu dhashay Nebiyullaahi Ciisa way isku maandhaafsan yihiin. Walihaada ciidan lafteeda kama midaysna. Qolada la yidhaahdo ortodhagasku 7da January ayay u aaminsan inay tahay ciidulmiilaad, ciiddii dhalashada Nebiyullaahi Ciisa. Alkaniisa alarmaniya iyaduna waxay aaminsan tahay 6da January inay ciiddaasi tahay. Waxaa la mida kaniisadda Aqbaata ee Masar, 6da January bay ciiddaasi iyagana ugu beegantah. Qoladan Katoliga ayaa 25-ka Disembar ilaa 27-ka ama ilaa maalinimada 26-ka ciidan ka dhigtay. Taasi waxay muujinaysaa wax diintii Injiil la odhan jiray Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey ku jiray ciiddaasi inaanay ahayn. Marka ay noqoto duquusta iyo waxyaabaha maanta kiristaanku ay sameeyaan ciiddoodaas, iyaga laftoodu waa wixii ay samayn jireen Roomaankii wathaniyiinta ahaa, sanab caabudka ahaa. Haddaynu tusaale usoo qaadanno shamaca la shidayo iyo hadiyadda caruurta la siiyo, waxay ahayd arrin dhaqan diineed u ahayd Roomaankii kiristaanka ahaa. Waxay odhan jireen ilaah la idhaahdo Zuxal ayaa 25-ka Disembar la xusayaa, la weyneynaya. Waa ilaahu lkhasbi wazaraaca bay aaminsaneen, waa ilaaha barwaaqada iyo beeraha. Waxyaaba ay ku weyneyn jireen labada arrimood baa ka mid ahaa: ishcaalu shumuuc wa taqdiimu alhadaaya lilatfaal. Kadalika geedkan iyo laydharka lagu shidee lagu qurxiyo asal ahaan waa wax ka soo jeeda Roomaankii wathaniyiinta ahaa, wax diintii Injiila Ilaahay uu soo dejiyey shuqul kule maaha. Walihaada baa ciidda iyo waxay koobsatayba aanay hore u aqoon kiristaanka, kutubtooda diinigaana aanay ku qorayn oo aanay ku oolin. Marka waa bidcatun fii diinihim asluhaa min alwathaniya, waa shay diintooda lafteeda bidco ku ah, kana soo jeeda wathaniyiinta oo ah kuwa asnaamta caabuda sida qoraxda iyo xidigaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Taa markaynu ka nimaadno, nasaare ciiddoodan ku saabsan ciidulmiilaad ama ciidulkrismas iyo ciidu ra'si sana, labaduba ma aha mujarad ashkaal wa caadaat, iska muuqaallo iyo caadooyin iyo dhaqamo, bal ciid diiniya ayay u tahay, oo sida ku qoran kutubta taariikhda, nasaaradii qarnigii afraad ee wixii ka dambeeyey joogtay waxa ay ku dadaaleen tansiiru alacyaad alwathaniya, inay kiristaameeyaan ciidihii sanab caabudku ay lahaan jireen oo ay ciido bidca diintooda kuwa ay ka dhigtaan. Waana acyaad diiniya, oo mid waxay leeyihiin waxaa dhashay ciidul Christmas, Ciise ayaa dhashay. Ciidu ra'si sanana waxay leeyihiin waa maalintii la guday Ciise. Waxaa haddaba la yaab leh qof muslim oo aaminsan in Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ee cibaadada xaqa u lihi waaxid uu yahay, sida Ilahay uhi: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad", oo macbuud kale iyo ilaah kale aanu jirin oo xaqi, sida Ilaahay subxaana wa tacala uhi: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu bilwaalidayni ixsaana wamaa min ilaahin ila Allah", aaminsanna Nebi Ciise inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alatii alqaaha ilaa Maryam.
Addoon Ilaahay inuu yahay oo ka mida makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray, oo bilaa aabba uu abuuray, hooyana lahaa, hooyadii Maryam la odhan jiray. Rasuul Ilaahayna inuu ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala u waxyooday, oo aanu ilaahna ahayn, rabbina aanu ahayn. Waxaa la yaab leh qofka taa aaminsani in ciidahan shirkiga iyo kufriga ku dhisan uu la wadaago kuwa nasaarada ah, ugu yaraan inuu ku hambalyeeyo. Waynu ognahay haddii qof zina lagu hambalyeeyo inay tahay wax foolxun, ama khamri tusaale ahaan uu cabbay lagu tahniyadeeyo, ama qof uu xaqdarro ku dilay lagu tahniyadeeyo, maxaad u malaynaysaa?